Meesha waxaa moodaa horta doorashada dadka mid aniga aan qudhayda aan kula hadlayo aan ugu jecelahay, welina qalbiga aan runtii ku hayo, waa doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod marka aan ku leeyahay, qalbigaan ku hayaa. Maanta dadka u ciilqabka ah inay Soomaaliya, maadaama nidaam qabali ah oo dulmi ku dhisan oo cadaaladda ka fog ee 4.5 la yidhi, oo aan wax badan ee runtii dulmigaasi ilaa iyo hadda wax iska bedelay aanan jirin, oo awood qaybsi dalka oo dhan ee maanta ee la yiri waxaan wax ku salaysiinaynaa wax aan xal maaragtay u aragno oo aanan xaq ahayn. Haddee xaq darro oo xal noqotona horey looma sheegin. Xaq iyo baatilna mar allaale markii meel ay soo wada galaan, kan mar weliba ee burburi doono waa baatilka, oo xaqa markuu yimaado, waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatila ina albaatila kaana zahuuqan, ayuu Ilaahay u yiri. Meel baatil yaalla oo dad ku dulman oo ummad dhan xaqa iyo waxa iyada ay leedahay ee iyada ay maartay ee meesha loogaga maartay ee loogaga saaro, adiga ee maartay hadda xaqa kuma haynee, sida aan annaga aan xal u aragno wax ku qaado la yiri, oo nus maaragtay dad maanta ku sabray oo dowladnimo ka jeclaaday xataa inaysan ka dagaalamin ama doodooda xataa ay ku yar tahay, ayaa waxaan ku suntanahay in dadkaasi maanta aan in muddo aan ku matalayay, welina codkooda maaragtay aniga inaan ku hadlo oo waxa aan sheegaya inaan ku salaysiiyo aan rabo. Maxaa yeelay doorashadaasi haddii si cadaalad ku jirto loo qabto, waxaan ogaan lahaa rajadii iyo wixii aan tabaynay in meeshaasi ay maanta meel fiican ay dadka anaga marka aan codkooda ku hadlayo ay ka muuqan lahaayeen. Laakiin magacii qurxoonaa doorashadii qof iyo cod, xor iyo xalaal ma noqotay sidii la rabay, ma u dhacday waaye su-aasha meesha ka taagan. Doorashada maanta cod iyo qof ama qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal, waxay maanta dadka ee meesha Baydhabo joogo iyaga ay arkeen ee sida wax loo sameeyey ama qaab wax ay u dhacayeen, doorashada inaysan waxba ka duwanayn tii shalay. Hadday ahayd doorasho dadban, maantana inay doorasho dabran inay noqotay, magartay, oo isla sidii oo kale. Maxaa yeelay meel kale markhaati u doonan mayno. Aniga kula hadlayo ayaa odaytanimo iyo waayo aragnimo iyo anigoo maslaxad ka shaqaynayo ayaa Baydhabo inta aan tegey ayaan laba qof oo aniga igu maartay qoys ah ayaa midna reer ahaan marka ee sida awood qaybsigiiba uu ku salaysnaa ee waxa ee wax lagu kala qaadanaya ay ahayd qaab oo maartay kootooyin oo reer weliba ee asaga qaab iyo nidaam wax ay ku kala qaataan, ayaa laba maartay oo aniga ehelkaa isku qabsaday, oo midna stateka reerka isaga iska lahaa koota ahaan iyo kuwa ayagana ee federaalka ay lahaayeen, ayaa qoladii federaalka ayaa aniga laftirkeyga aan ku koota ahaa ayaa waxay haddana loo xiray oo maaragtay loo dabray nin maaragtay isla federaalkii haddana ay qaraabo ay yihiin, oo statekii ninkii lahaa iyo qoladii oo ayada ee ayaga awood qaybsiga iyada ee xeer ahaan ay u wada lahaayeen in meesha laga saaray. Taa marka anigaa isku dayay inaan dhex galo oo aan oday ka odayeeyo oo anigoo kala ilaalinayo dadka ee walaalaha ee inaan la kala geynin, inaysan bursiino iyo damac maaragtay ee meesha ee waalan aanu soo gelin. Haddee waa mid aan dhowr jeerna aan sheegay, nin aanba joogin xataa Baydhabo iska dhaafa ee gobolka Banaadir xataa ku nooleen iyo gobolka Shabeellaha Hoose ama Baay iyo Bakoole ayaa Boosaaso 5 casho kadib natiijada marka la shaaciyey ayaa la yiri soo gal imow, isagoo nambaro oo loo soo saarayna cid maanta ee Ilaahay abuuray ee taqaano aanan jirin. Marka sidaasoo kale ay tahay oo meel lagu kala baxo oo nidaamsan oo sharci ah oo markaasi xataa guddi khilaafaad oo isaga maanta oo aanan jirin, annagoo og guddiga ee doorashooyinka qaranka in ay sameeyeen guddi khilaafaad oo haddana aan hal mar guddigaasi la shaqogelinin, oo halkii magaca ee asaga loogu magacaabay oo xubnihii oo weli sidooda keliya ee aanan hal maalin la dhihin war dadkaasaa waxay isku haystaan kursigaasi kala dhexgala, kii xaqa iyo kii xaqdarada leh soo kala saara lama dhihin. Waxaa la isticmaalay waxa ay aan maanta ee aan hadda ka sheekayn karin oo hadda ee aanan loo baahnin waqtigeeda in.
Meeshii ay si ay dad gaara ay wax ugu rabeen inay wax u maamusheen wixii baa markaa dee haddii awalba marka u horeysa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasho, waxyaabaha ay qaarkoodan ay laga soo iibsanayay barakacayaasha iyo qaaro lasoo urursanayay iyo waxaasoo dhan iyo qaabkii markii hore ee xafishka ah ay ku yimaadeen. Haddee waxa waaye, Allah u naxariistay Professor Jawaria wuxuu yidhi: "Jaawo jaawo weli lika dhis, jaawo jaawo lay ka dhamaanayaan." Makasne meeshaan annaga dowladaa la dhisaa. Dowlad marka la dhisaayo, sida ninka gurigiisa markuu dhisaayo uu uga fakarayo inuu injineer fiican uu la yimaado oo naqshad fiican gurigiisa oo qurux badan oo wax weliba wax ay ka sal adagyiin ay u raagi karaan, sida uu uga fakarayo in dowladnimada looga fakaraa loo baahan yahay. Maaha in dowladnimadu laga dhigo wax nin weliba ee qashin weliba iyo wuxuu rabo iyo isaga cafash ee wax aanan beri raagayno, meel aan gaaraynin in laga buuxiyo, si aanan ummadda maartay beri aysan ugu noqonin dowlad cimrigeeda u raago. Marka talaxumada meesha taal ayaa waxay tahay, marka nidaam dowladeed annaga aan dhisayno iyo maamul, hataa meesha ugu hooseysa, meesha ugu sarrayso, waxay iska noqotay qof weliba wax uu rabo inuu isku soo daro kii asaga maartaas meesha wax ay aanan ku habbooneen iyo wax ku habboon dhexdoodaba, ayadoo loo kaama abiyeelaynin, lagu qancinayo qof wax uu rabo oo rabitaankiisa ku soo dar in la yidhaahdo, keen la yidhaahdo, sidaana maartay wax laysku yabyabo oo aanana meel gaari doonin, natiija xumadeedana aakhirkii keeni doono in nidaamkii dowladeed naga xumaado ama naga burburo si fudud ama nooga burburo si aanan maartay ee runtii ee aanan maartay wanaagsanayn. Marka waxa hadda socda kulli waa wax sharciyadii iyo nidaamkii iyo habraacyadii iyo dastuurkii oo dhan inta iska qaaday meel iskaga xoray ee rabitaan dad gaara oo ayaga lagu qancinayo sida ay rabeen oo ayaga wax u maamulayaan.
Waa gartay, professor. Waxaa ka mid ah dadka musharaxiinta hogaanka maamulkaasi u taagan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe. Sharciyan maxay uu ka qabaa in Aadan Madoobe uu isku sharaxo hogaanka maamulkaasi isagoo weli ah gudoomiyaha golaha shacabka?
Horta sharci waxaa ka horeyso ma la ilaaliyaa waay. Maanta annaga dastuurkeena iska dadaya midka hadda laga soo bilaabo ilaa kan 60-kii markii xataa ee kacaankii la gaaro, waxyaabaha ee kulli ee dastuuradeena lagu wada qoraayay, wax weliba waxay yihiin wax runtii adiga ku cajabiya, wax yaroo wax ka bedelid hadday u baahan tahay mooyaane. Laakiin waxa waaye 114-kan aqaanaa kaama akhrisanayadii oo ay Soomaalida ay dhihi jirtay ayaa ka weyn. Tii baa taalla afwaakumaylka aamo magartaya. Dastuurkii iyo sharciga aad sheegaysid magac ahaana loogu dhawaaqaya, laakiinne yaa ku dhaqmaya waay, magartay, yaase fulinayo waay. Waxa waaye madmadow Allah ku yaqaano waay, waa xibra cala alwaraq, warqaduu iskaga qoran yahay. Laakiin nin maanta ee dhahayo haddii sharciga la ilaalin lahaa, waxa maanta noogu qoran Soomaalida, waxaa noogu qoran muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xor u yahay inuu wax doorto, in la doorto. Maxaa dhacay doorashadii dadbaneed? In dad la yiraahdo lalama tartami karo, xataa meesha ay joogaan looma iman karo. Sharcigana saasuu dastuurka ugu qornaa, muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xor u yahay inuu wax doorto iyo in la doorto. Tiibaa haddana ee sidii haddana iyadoo usii jirto ayaa haddana wixii la doono haddana laga samaystaa, oo wixii la doonana ninkii la rabana loo diidaa, ninkii la rabana la siiyaa, ama midkii la rabo oo la fogeeyaa oo maaragtay oo aan la rabin, kii la rabana ee lasoo dhaweystaa, waxuu doona ha ku suntanaado. Marka maba jiraba aniga midaan ku leeyahay, haddii maanta xataa maxkamad dastuuri ah ee noo ooli lahayd oo lagu kala baxo oo ayadana cadaalad, ama maxkamadii sare oo ayadana ee cadaalad oo ayada qof weliba oo ayada meesha labadii ay ayada isqoonsata ama wax isku haysata ee ku kala saarta si cadaalad ku jirto, allahuma hadduu yahay xataa guddi khilaafaad oo, laakiin meeshaan ereyga cadaaladda yiraahdo dhanaba waa so called, waa iska jiraan magac ahaan, laakiin wax la yiraahdo cadaaladiyaaba cid kastaba oo ayada haddii maanta ay jiri lahayd Soomaaliya anaga isqabqabsi lahayd.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.